Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaad aragtaan, hortiinna waxaa fadhiya xubnihii maxkamadda sare ee magacaaban oo madaxweynaha dowladda Puntland digreeto uu ku soo magacaabay. Soo gudbintii golahana 19-kii bishii lixaad 2022-ka madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey, isagoo u dalbaya oo golaha wakiilada ka codsanaya in la siiyo xasaanad si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan. Waxaan ka codsanayaa xogayaha inuu akhriyo qoraalkii xafiiska madaxweynaha ka soo baxay.
Waraaqda tirsigeedu yahay 102/2022, 19-ka bishii Juun 2022. Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Ujeeddo: ansixinta xubnaha maxkamadda sare dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinayaa ansixinta xubnaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland in la siiyo xasaanadda, xubnahaas oo la magacaabay intii u dhexaysay labada kala fadhi ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Liiska xubnaha maxkamadda sare: Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowladda Puntland. Axmed Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Cabdinaasir Cabdulaahi Cali, garsoore maxkamadda sare dowladda Puntland. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare dowladda Puntland. Shaafi Axmed Cali, garsoore kaydka maxkamadda dowladda Puntland. Daahir Maxamed Nuur, xubno guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubno guddi. Haddaba, si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo, waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha wakiilada uga codsanaynaa in la siiyo xasaanadda. Wada shaqayn wacan. Waxaa ku saxiixan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mudane, aan isdhegaysanno. Mudanayaasha telefoonada ku jiraa telefoonadaad ka wada baxeen. Codayntii baynu gudagelaynaa. Aan isdhegaysanno, mudanayaal. Mudanayaal, codaynta waxaynu u maraynaa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland, qodobka 76aad farqadiisa rac iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Kooramku waa 43. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xubnaha magacaaban ee sagaalka xubnood ah ee aan magacyadeenna hortiina ka xaadirin doono, si fiican aan u dhegaysano. Axmed Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Puntland ee magacaaban. Nuur Ciise Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee magacaaban. Axmed Haadi Aadan Yuusuf, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdiqani Diiriya Cawl, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdinaasir Cabdilaahi Cali, garsoore maxkamadda sare ee magacaaban. Maxamuud Aadan Cabdulle, garsoorayaasha kaydka ah ee maxkamadda sare ee magacaaban. Cabdishaafi Axmed Cali, garsoorayaasha maxkamadda sare ee magacaaban. Daahir Maxamed Nuur, xubin guddi. Xasan Cabdi Cilmi, xubin guddi. Waa sagaal xubnood. Innagoo ka jawaabaynaa codsigii madaxweynaha iyo innagoo ka jawaabaynaa codsigii mudanayaashu ee hortiina ay ka jeediyeen, yaa ogol xubnaha aan magacyadooda hortiina ka aqriyay in la ansixiyo oo xasaanadda la siiyo? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, codayntii waxay u dhacday sida tan: kooramku waa 43, ogol waa 23, diidmo waa 11, aamus waa 9.
43kii cod sidaas ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa xubnihii maxkamadda sare ee magacownaa ee madaxweynuhu golaha uu soo gudbiyey inay sidaa kalsoonidii baarlamaanka ku waayeen. Waana mahadsantihiin, mudanayaal. Waa fasaxaynaa mudanayaasha. Waa ka xunnahay codsigii madaxweynaha iyo codsigii aad golaha hore ku weydiisateenba goli waa diiday. Dimuqraadiyadda ayaana caynkaas ah iyo shaqooyinka mararka qaarkood baarlamaanka hor yimaada. Waxaa idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, insha Allah billahi kariim, iyo mar kale haddii golahu aad hor timaadaan idinka oo shaqooyin kala duwan ama tanba weydiisan doona inaad kalsooni ka heshaan. Waana mahadsantiin, waa fasaxantiin, mudanayaal.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo saaray xeer madaxweyne nambar 28, kaasoo ku saabsan dib u magacaabista xubnaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha Puntland qoraalka uu soo saaray ayaa u qornaa sidan: markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 90aad, marka uu arkay qoondada kartidooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey baahida loo qabo in la dhiso xubnaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland, waxa uu xeeriyey magacaabistan. Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Nuur Ciise Maxamed waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Axmed Haadi Aadan Yuusuf waxaa loo magacaabay garsoore sare maxkamadda sare ee Puntland. Cabdiqani Diiriye Cawl waxaa loo magacaabay garsoore sare maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa Cabdinaasir Cabdulaahi Cali loo magacaabay garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa kaloo la magacaabay xubnaha kaydka ee maxkamadda, kuwaas oo kale ah Maxamuud Aadan Cabdulle oo xubina, Cabdishaafi Axmed Cali oo isaguna xubina, iyo sidoo kale Daahir Maxamed Nuur oo xubina, Xasan Cabdi Cilmi oo isaguna xubina. Xeerkan ayaa qoraalka lagu sheegay inuu dhaqan gelayo marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waana uu saxiixay sida qoraalka lagu faafiyey barta madaxtooyada ee Facebooka Puntland. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay kadib markii barqanimadii maanta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland uu diiday xubnahan, kadib markii fadhi ay ku yeesheen xaruntooda oo ay kasoo qayb galeen 43 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee Puntland, cod gacantaag ah ay kalsoonida ugu diideen. Lamana oga tallaabadan uu dib ka qaaday madaxweynaha Puntland sidaa ay ugu qanci karaan xubnaha baarlamaanka ah ee barqanimadii maanta diiday ansixinta golaha maxkamadda sare ee Puntland.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.